Hooyaad iyo nasiino la'aan ayaa ku dhacday siyaasiyiintii mucaaradka. Maalmahan waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo ay uga arrinsanayeen waxa ay sameynayaan ama ay ku dhaqaaqayaan marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026 oo keliya muddo kooban ay nooga harsan tahay, waa 16 cisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku sameynayaan, waxa ay yeelayaan dowladda hadda jirta ayay ka arrinsanayeen oo ay lafagur ku sameynayeen. Maanta ayaa ugu darnayd, waxa ay la kulmeen xubnaha beesha caalamka, weliba xubno markaasi ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana ay u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha siyaasadda, si gaara doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku xayndaaban dastuurka Soomaaliya oo la isku mari la'yahay wakhtigan xasaasiga ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Rooble iyo xubno kale oo mas-uuliyiina oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay oo hor fadhiistay xubnaha beesha caalamka. Waxa ay kala hadleen ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre indha ayaa ka soo haray. Waa ay u dulqaadan laayihiin dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ay ka wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa. Beesha caalamka ayaa hadda waxaa laga baqayaa in seefteeda gasha ay si toosa ula baxdo, isla markaasina ay dul saarto madaxweyne Xasan Sheekh, ayna ku qasabto madaxweynaha inuu doorasho aadiyo dalka oo uu ogolaanshiyo siiyo mucaaradka in ay weliba gorgorta ay la sameyn karaan arrimaha doorashooyinka, ay kala hadli karaan dastuurkana uu dib ugu celiyo midkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-ka. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka kulanka maanta ay qaateen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan iyo halka uu ka dhacay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Kenya la wadaagay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale caburinta iyo handadaad siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waan soo qaadan doonaa Cabdicasiis Laftagareen oo qorsheynaya inuu dib ugu laabto Koonfur Galbeed. Haddaba sidee? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ku kulmay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana laga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida ay tahay in loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay tahay mid nugul. Waxaana xubnaha beesha caalamka loo sheegay runta oo weliba xaqiiqada jirta ayaa wejiga laga saaray, waxaana la sheegay inay qaadanayaan doorkooda, islamarkaasina ay ballan qaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay u tegi doonaan, islamarkaasina ay kala hadli doonaan arrimaha cakiran ee hadda isku milqan ee Soomaaliya khatar ama halis u horseedi kara. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee afarta awoodda markaasi leh ee ka mid a ayaa kulan muhiima waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah golahan ay uga qayb galeen hab fogaan arag ah ama aaladda Zoom. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, xilli ay weli madaxda siyaasaddu markaasi isku mari laayihiin hanaanka doorashada ee la filayo in dalka uu galo bishan May sanadkan 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga xusi karaa xubnihii mucaaradka ku matalayay kulankan, halka xubnaha markaasi beesha caalamka ee kulankan goobjoogga ahaa ay u badnaayeen xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Weliba waxa ay hoos tagaan xogaayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana ay booska markaasi ugu jiraan James Swan, ergeygii baxay ee Qaramada Midoobey, kaasi oo laakiin weli la leeyahay Soomaaliya saameyn iyo wuxuu ku leeyahay galaangal xoogan, maadaama uu yahay kusimo weli oo kumeelgaar uu yahay oo aan lasoo magacaabin ninkii bedeli lahaa, Soomaaliyana weli aan wareegto rasmi ah loo soo dirin. Kulankan hadda mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka Muqdisho ay ku yeesheen si gaara xarunta Xalane ayaa la tilmaamaya in uu noqonayo kulan xasaasi ah, islamarkaasina wax badan ka bedeli kara xaaladda siyaasadda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbi kara in uu dabcigiisa dejiyo, hoos u dhigo, islamarkaasina tanaasul sameeyo, la gorgortamo xubnaha mucaaradkiisa, kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo uu hadda diidan yahay madaxweynaha, islamarkaasina uu isaga markaasi isku gooni yeelayo.
Xubnaha beesha caalamka waxa ay sheegeen baa la yidhi, oo aanu ka soo xiganay xubnihii kulankan joogay, inay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waanu la hadlaynaa, waanu la fariisanaynaa, waanu canaananaynaa, weliba ma ka aqbalayna bay yidhaahdeen in dalkan qalalaaso iyo foodo amni loo horseedo, magaalada Muqdisho dagaalla ay ka dhacaan, sidoo kalena ay isku herdiyaan ciidanka dowladda, ayaga oo laba garab u kala jabaya oo laba dhinac la kala safanaya, mucaarad iyo sidoo kale dowlad, weliba qabaa'il markaasi ciidankii ay kala noqonayaan kuwa qabiil markaasi dhankaa ku yimaada iyo kuwa dhan dowladeed ku yimaada. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankiisa waxaa la sheegay maanta wax uu u reebtay xubnaha beesha caalamka inaysan jirin, oo uu yidhi sanadihii lasoo dhaafay, weliba marka dowladda sanadkeeda ugu dambeeya lagu jiro, kaalintiina ayaa qaadan jirteen, hadda maxaa idinku dhacay? Wax badan oo su-aalaha oo ku jiray ninkan ayaa ka soo maaxday oo uu bannaanka keenay, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka runta markaasi uu wejiga ka saaray, uuna dalbaday in si deg deg ah dowladnimada Soomaaliya ay usoo farageliyaan iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gacanta qabtaan, maadaama uu yidhi odayaashii dhaqanka ee aan u dirsanay duubabka oo aanu talada dalka u dhiibanay inay ayagu la wareegaan, dhexdhexaadiyaan labada dhinacaysahay, ayagiibaa mucaaradkii war waa ka maqleen buu yidhi, laakiin madaxweynihii ayaa war ka maqli la. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi idinkaa ku filan, idinka oo idinka amar qaadanaya, waxaa idinka tidhaahdaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku kooban yahay. Haddii miisaaniyadda yar aad ka jirtaan iyo dhaqaalaha lagu naasnuujiyo dowlad, meel uu isgeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayo, waa intaasi keliya oo aad samaysaan buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay Xasan inuu nugul yahay, jilcan yahay, weliba ka adkaysi yar yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo qori caaradii lagu bixiyey markii uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xulafadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Nairobi ayaa qorsheynaya in dib loo soo celiyo maamulkii hore ee dowladda Soomaaliya ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugaas Xasan Maxamed Cabdi oo ah hafayeenka Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib dib u doorashadii Cabdicasiis ay ka shaqaynayaan soo celinta maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowladeed. Shacabka ayuu wargeliyey in maamulkii hore soo noqonayo, ayna ujeeddada tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay maalintan taariikhiga ah ee la soo celinayo sharcigii iyo kala dambeyntii inay noqon doonto maalin weyn oo reer Koonfur Galbeed baal dahabi ay ku dhigi doonaan. Waxa uuna sheegay fursad muhiima inay u tahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxa uuna tilmaamay inay si madax bannaan u maamulan doonaan aayahooda siyaasadeed faragelin la'aan, xuquuqdooda dastuurigana ay ilaashan doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan bakor ka maamuleyn. Waxa uu sheegay ninkan in ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, markaan ay tahay inay ogaadaan inay socdaan dadaallo dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga iyo dastuuriga ahaa ee ku joogay deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu doortay sifo markaasi sharci ah. Waxa uu sheegay ujeeddada ugu weyn inay tahay in nidaamkii sharciga ku dhisnaa ee dib markaasi loo soo celiyo, shacabkana markaasi ay ka fekeraan aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Sidee ayaa u aragtaa marka Lafta Gareen in weli uu ku fekerayo dib u soo laabasho iyo sidoo kale in Baydhabo mar kale uu ka arrimiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay halkaasi in uu joogo Aadan Madoobe oo u diyaarsan inuu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka hirgeliso Koonfur Galbeed? Gunaanadkii ayaa joognaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay danjiraha dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, Mudane Cyprian Kobay Oringo, isaga oo la yeeshay wadahadal xasaasi ah. Kulanka waxaa qayb ka ahaa safiir ku-xigeenka Kenya Mudane Ilyaas Bare Shiil iyo howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed. Xamse ayaa danjiraha la wadaagay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah iyo horumarka laga sameeyo sugidda amniga guud ee dalka, maadaama ay dadaallo waaweyn markaasi ka sameeyeen ciidanka qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan amniga xuduudaha iyo ilaalinta danaha ay wadaagaan labada dal.
Sidee ayaa u aragtaa? Dhankiisana waa uu xoojiyey arrintaas, waana uu ka mahad celiyey, waxaana uu tilmaamay inay dowladda Kenya garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, labada wadanna ay wada shaqayn dhow markaasi ay leeyihiin, ayagoo iska kaashanaya sugidda amniga si looga hortago khataraha argagixisada. Muuqaalka laagalay sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasiirka cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, oo aan ugu mahad celinahay kasoo qaybgalka oo ila kasoo qayb galay xafladdan muhiimadda leh, maamulka Cilbariisa iskuulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, inta kaloo shaqaalaha xaruntan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah mahad leh, waxaa mahad u soo jeedina maaragtay intii curisay iskuulkan maaragtay oo muhiimaddu leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geystay, hadda si loo soo xusay dowladda Norway. Inta kale farsamo ahaan waddankan weligeyn wuxuu ahaa muhiim oo nool ahaa intaa xurmo intaan la qaadanin. Intii dowladihii hore waxaa jiri jiray iskuulo farsamo ah oo ku salaysan baahada waddankeena. Waxaa jiri jiray iskuul la yidhahdo scuola agraria, beerahu quseynaya, farsamo ahaa. Waxaa jiri jiray iskoola xanaanada xoolaha, technic veterinaria, xoolahu ku saabsanaa. Waxaa jiri jiray iskuul scuola maritima la yidhaahdo, badda ku saabsan, kalluumaysiga ahaan jiray. Waxaa jiri jiray scuola magistrale oo macallimiinta soo saari jira. Waxaa jiri jiray scuola commerciale, wuxuu soo saari jiray xirfadayaashina xisaabta iyo maamulka soo saari jira. Waxay ahayn iskuulaad farsamo ah. Markaas inta ka soo baxday ay buuxin jireen, ay buuxiyeen baahada loo baahnaa waddanka ka shaqeeya, kulli farsamo ahayn. Horta farsamada muhiimadaasay leedahay. Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye, ilaa mahadiis, waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyar soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keliyii maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Hadda waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka, kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kale ka faa'iidaysta, ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya u baahan, adduunkooda u baahan. Jaamacad jaamacad dhamaystir waay. Hadda dhalinyarada waxaa badi jaamacadda loo hanqaltaaga, jaamacad dhamaystir waay. Meesha halbowlaha ee waddanka horumarkiisa ee shaqada waa iskuuladan farsamada, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah, haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay ha ka soo baxdeen, hambali idinka idin leeyahay soo qalin jibiseen, hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaa iskuulka falaya. Wasaarad ahaan waxaan xoogga saaro haynaa sidii dhalinyar idinka oo kale loo meeleyn lahaa oo shaqo abuur loo sameyn lahaa, gacan ku siin lahayn, ha noqoto xirfad ay la yimaadeen, wax ay maamul la yimaadeen ama meel kale aan gacan ku siin lahayn. Hadda waa maqlayseen, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ankaa scholarship siin si iskoolkan oo ugu faadeyna. Waxaa kaloo rabnaa inaan dhiirigelin iskoolkan, dhiirigelin iyo kuwa kaloo la mid ah farsamo oo waddan ka furan, markee baahidaasaa jirto. Waxaan idinku bogaana inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada. Waxaa jira waaxda oo shaqa abuurkaa jira, inaad iska diiwaan gelisaan saan idin socono hortarkiina. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ku dhiirigelisaan saaxiibadiina oo hadda secondary kusoo jira, soo maxaysmay tustaan in muhiimadda ay leedahay farsamada, qaltaaga inay shaq aadan dibad u tahriibaan inaan loo baahnayn oo Fursad inta ka jirto iskool ka soo baxo in waddanka wax shaq geli karo, asagoo gurigiis jooga sharaf leh loo imaan karo, shaq ahaan dibadda loo diri karo. Waa bilaabaynaa goordhow heshiisi iskuulaad. Waxaan galaynaa dowladahan Khaliijka heshiis shaqaale dhinaca farsamada. Shuruuday leeyihin, ay shuruuday soo buuxiyaan, shuruuday naga codsadaan. Shuruudahaas maxaan ku talajanaa inaan buuxino si aan u bilaawno. Marka bilaabana markaas waxay noqonaysaa Saalax soo sheegay inta kaliba dibaddaa loo baahanya mar shaqooyin shaqaale baahan. Marka hambalyo, hadal kuleel waay, hadal badan inaan ku badin maro. Waa idin hambalyeynaa, howl fiican qabateen. Waxaan idinku dardaarmaa laba shay: inaad iska diiwaan galisaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waaxdeeda abuurka, iyo in dhalinyarada saaxiibadiina maaragtay inaad u sheegtaan, ku dhiirigsaan yimaadaan. Waxaan u mahadcelinaa waalidka isku tacaalujiya ilmaha inta ka bixiyaan oo la socda ilmahooda oo fursaddan aan ku dhiirigeliyey, ayagana waa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa waalidiin kale inay ku daydaan. Tahriib ma loo baahna waddanka intaa nicmo jirto, ilmaha loo soo celiyo. Idinkaa qayb ka qaadan karta tahriibka aaday, idinkaa dhiirigelin kara. Markaad inta kulle intii qiyaasa inta boqolaal aan soo celin, kumayaal soo celin, mar markuu yimaado waa shalayna inaan baxmayn uu leeyahay. Marka shalaytyaal intuu intaa nicmataal inta dowladdu waxay diyaar u tahay inay gacan idinku siiso. Cadaaladda wasiirka sheegayo waay. Wax kale wax laga hadlaya waxaa waaye shaqo waaye. Kulan kastoo galo wasiir u qabto shaqo waa ku jira, shaqo abuur. Maxaa shaqa loo fududayn karaa? Maxaa hortaagan shaqada? Kulli wasaaradahaas kaashada. Marka hala dadaalo dhalinyaradiina, hambalyo. Markaad ubaxaad loo baahataan anag inta qalin jibisay tashiilaad wasaaradda diyaar u tahay. Iskuulka waan balyeyna, iskuul wasaaradda waxaa diyaar u tahay maamulaha waa maqlaya wax wixii aan ku kaalmayn karno iskuulkan horumarintiisa, adkeyntiisa, baafintiisa diyaar unahay. Marka hambalyo, aad umahadsantihiin. Wacalaykum salam raxmatullahi barakaatu.